Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wuxuu ka soo bixiyey sheikhu shubhadii, laba jawaabood buu ka soo bixiyey. Haddana wuxuu ka bixinayaa jawaab saddexaad. Marka laakiin aakhirka jawaabta labaad wuxuu yidhi, jawaabta saddexaad, jawaabta labaad waxbaa ka dhimanaa, wixii ka dhimanaa baan ku darayna. Wuxuu yidhi: wayuqaalu aydan, waxaa lagu odhanayaa sidoo kale, halkaasiba ka bilaabanaysa, waa jawaabta waxaa ka bilaabanaysaa, nacam, jawaabta labaad. Jawaabta koowaad un baanu qaadanay shalay, jawaabta labaad baan ka bilaabayna. Qaala wayuqaalu aydan, waxaa kaloo lagu odhanayaa: idaa kunta, haddii aad tahay, tuqiru mid qiraya, ana man qofkii sadaqa rasuula sala allahu calayhi wasalam, nabiga ku rumeeya calayhi salaatu wasalaam, fii kulli shayin, wax kasta, wajaxada diida wujuuba asalaa, salaada waajibnimadeeda, annahu kaafirun, gaal inuu yahay, xalaalu dami waalmaal, dhiiggiisa iyo xoolihiisu ay xalaal yihiin bilijmaac. Wakadalika sidoo kale idaa aqara hadduu qiro bikulli shayin, wax kasta, ila albactha, isa soo saaridda mooye. Wakadalika sidoo kale low jaxada hadduu diido wujuuba asawmi ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo, sadaqa bidalika kullihi, kaas oo dhan uu rumeeyo, laa takhtalifu, iskuma khilaafsana, almadaahibu fiihi, inuu gaal yahay. Waqad nataqa bihi alqur'aanu, qur'aanku waa ku hadlay, kama qadamna, saan soo sheegnay. Famacluumun, waxaa la ogyahay intaas haddaanu isla qirsannahay, ana tawxiida, tawxiidkii, huwa acdamu fariidatin, fariido midka ugu weyn inuu yahay, jaaa biha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu la yimid. Wa huwa tawxiidku acdamu, waa ka wen yahay, min asalaati, salaada, wazakaati, zakada, sowmi, soomka, walxaji, xajka. Fakayfa idaa goortii, fakayfa sideebuu, idaa goortii jaxada alinsaanu, insaanku uu diido, shay-an wax oo min hadihi alumuur, arrimaha ka mida, kafara, uu gaaloobaya, walow camila, haba sameeya, bikulli maa shay dhammaantii jaaa bihi rasuulu sala allahu alay wasalam, uu nabigu la yimid. Waidaa goortii jaxada uu diido altawxiid alladii huwa diinu rusul kullihim, laa yakfuru, uusan u gaaloobeyn. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka fog. Maa acjaba hada aljahl, jahligan maxaa ka yaab badan. Wuxuu leeyahay, waxaa loo odhanaya, wareedhee, haddaa qirsan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta qofkii ku rumeeya, kulla shay ku rumeeya, laakiin diida salaaddu inay waajib tahay, waa gaal bilijmac. Wax kasta waa rumaysnaya yidhahda ila asalaa, muxuu noqonaya? Kaafir. Wax kasta waa rumaysnaya hadduu yidhahdo bacfiga mooyaane, muxuu noqonaya? Gaal bilijmac. Wax kasta waa rumaysnaya soonka mooye, muxuu noqonaya? Kaafirun bilijmaac. Madaahibta culummadu iskuma khilaafsana. Waayo arrimahan iyo tawxiidka kee wey? Salaada iyo soonka iyo xajka iyo tawxiidka kee weyn? Tawxiidka weyn. Fariido Ilaahay uu rasuulkiisa kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo ka weyn tawxiidka ma jirto. Haddaba qofkii tawxiidkii diiday seebuusan u gaaloobaynin, faraa'idii kaleoo tawxiidka ka hooseysayna qofka diida u gaaloobaya? Soo jahli maaha? Haddii kii salaada diiday la gaalaysiinayo, min baabi awlaa midka tawxiidka diiday baa kaga habboon. Kii xajka diiday haddii la gaalaysiinayo, kii bacfiga diiday haddii la gaalaysiinayo, midka tawxiidka diiday baa maxay inuu gaal noqdo mushriga ka mudan. Qodobka marka waa qodob muhima waana waa jawaab labaad wey, jawaab labaad wey. Idan farqigaani saamayn ma leh, farqi mu'athira ma aha. Farqigu waa labaan u qaybinay, farqi mu'athira iyo farqi ghayru mu'athir ah. Marka xagga kufriga ha kusii kala darnaadaan, oo qofka dee yacni kufriyaad badan ku dhacay baa kasii shar badan midka maaragtay gaalnimadiisu hal iyo laba ay tahay, laakiin kama ay zuulaya inay gaalo yihiin, dhammaantood inay gaalo yihiin. Wayuqaalu aydan, waxaa kaloo lagu odhanaya: idaa kunta, haddaad tahay, tuqiru mid qiraya, ana man sadaqa rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qofkii ku rumeeya.
Oo yidhaahda run buu sheegay fii kulli shayin wax kasta, wajaxada diida wujuuba asalaati salaada waajibnimadeeda, annahu kaafirun gaal inuu yahay xalaalu dami walmaal bilijmac. Kadalika sidoo kale idaa qara hadduu qiro bikulli shayin ila albactha. Kadalika low jaxada hadduu diido wujuuba sawmi Ramadaan wasadaqa uu rumeeyo bidalika kullihi u rumeeyo, inta kale o dhan uu u rumeeyo. Laa takhtalifu almadaahibu fiihi, madaahibtu iskuma khilaafsana. Waqad nataqa bihi alqur'aanu kama qadamnaa. Famacluumun waxaa la ogyahay ana tawxiida tawxiidka huwa acdamu fariidatin faral midka ugu weyn inuu yahay jaa biha nabiyu sala allahu alay slam uu nabigu la yimi. Kitaabkiisa waxay nagu soo martay usuul halaadka acdamu maa amara allahu bihi altawxiid wa acdamu maa nahaa canhu ashirku. Adiladeedana waa soo sheegay tawxiidka ugu weyn maaragtay wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ina amray. Nabigu calayhi salaatu wassalaam Mucaad ibnu Jabal muxuu ku yidhi? Tadri ma xaqu llahi cala alcibaadi wama xaqu alcibaadi cala allah? Qaala allah warasuuluhu aclam. Qaala xaqu alcibaadi cala allahi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, waxaqu alcibaadi cala allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shaya. Wahuwa acdamu min asalaati, salaada waa ka wenyahay, wazakaati wasawmi walxaji. Fakayfa idaa jaxada markuu diido alinsaanu seebusan u noqonayaa shay-an min hadihi alumuuri kafara mid gaaloobay, walow camila haba sameeya bikulli maa jaa bihi rasuulu sala allahu alay wasalam ee kale waxyaalaha kale o dhan hadduu rabaa samaynaye see u gaalaysiinaysaan? Waidaa jaxada hadduu diido altawxiid aladii huwa diin rusuli kullihim, diintii rusushoo dhan ah, laa yakfuru usoo gaaloobay. Subxaana Allah, ceeb Ilaahay baa ka fogay. Maa acjaba hada aljahl, alla jahligaana la yaab badanaa. Wayuqaalu aydan, sidoo kale waxaa lagu odhanaya, waa jawaab saddexaad wey. Haaulaai asxaabu rasuulillaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii waa kuwaan. Qaataluu waxay la diriireen Bani Xaniifata, waqad aslamuu waa islaameen Bani Xaniifa maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wahum yashhaduuna waxay qirayaan an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wayuadinuuna way adimayaan, wayusalluuna way tukanayaan. Haddana waa laalaa dirir. Yani Banu Xaniifa waa qabiil ka mida min qabaa'il alcarab oo Najdi deganaa, reer Bani Xaniifa la yidhaahdaa. Way soo islaameen, laakiin nin la yidhahdo Musaylamat alkadaab, Musaylama la yidhaahdo, oo la baxay Raxmaan ulyamaama, baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid isagoo wafdiga Banu Xaniifa ka mid ah. Wuxuu ku yidhi waa ku rumaynaya inay nebi tahay, laakiin talada wax iga sii, talada wax iga sii, cala alaqal gadaasha ninka maamulka yeelanaya haddaa adigu meesha ka baxd iyo talada aan noqdo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laan agtiisa taallay, qori agtiisa yaallanta qaatay qaaday kaa haddaa i weydiisatay ku siin mayo, kaa haddaa i weydiisatay ku siin mayo. Haddii aad jeensatay oo diinta diididna Ilaahay baa ku boqona goynaya, Ilaahay baa boqontaada goynaya. Ninkii waa tegey, Banu Xaniifu ku noqday, wuxuu sheegtay inuu nebi yahay, Nebi Maxamed waa nebi, laakiin anna nebi kale ahay, nabiga Qoraysheed weeye asagu, anna nabigii Banu Xaniifaan ahay, laba nebi oo Ilaahay soo dirsaday baan nahay. Banu Xaniifa waa rumeeyeen waana ku raaceen Musaylama. Soo ma garanaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam yani aakhir xayaatihi bayna ahayd marka xaaladdaas ay dhacayso. Wuxuu sheegtay inuu Qur-aan kusoo dego, wuxuu ku hadlay wax lagu qoslo oo yiri waa Qur-aan aniga igu soo degay oo cajaa'ib buu sheegtay ninkii ahaa Musaylama. Nimankii reer Banu Xaniifana waa rumeeyeen.
Qaarkood way ogaayeen inay beenaala yihiin, laakiin qabyaalad bay u raaceen oo waxay yidhaahdeen Maxamedka Qureysheed inuu run sheegayo waa garanaynaa, Musaylamaha Banu Xaniife inuu been sheegayana waa garanaynaa, laakiin beenlowga Banu Xaniife baanu waxaanu ka jecelnahay runlowga Quraysheed. Waa qabyaalad aad ma ujeedaa? Ninkaan annagaan isku reerka nahay beenlowga baa nooga dhow, waanu ka jecelnahay runlowga waa maxay Quraysheed. Warkii waa dhammaaday. Nimankaa markay yani nabigu calayhi salaatu wasalaam geeridiisi kadib carabtii waa ridoobeen. Kuwaan marka kuwii ridoobay wey uu yidhi Musaylama waa nebi. Banu Xaniifa dagaalkii ugu adkaabay la galeen saxaabadu. Saxaabo badanna way laayeen, rag badan bay laayeen. Ciidan buu u diray Abubakrin radia allahu canhu, Khaalid ibnu Waliid uu hogaaminayo. Musaylame waa soo dileen. Waxa weeye Banu Xaniifana waa laayeen, xoolahoodii bay qaateen, waa dhaceen, raggoodii bay laayeen saxaabadu, digada laga dhigay. Haddana way adimayeen oo way tukanayeen oo waxay leeyihiin Nebi Maxamed alayh salatu slam waa nebi. Qorshe waxay la yimaadeen la yaab leh. Ilaahay waa keligii, Nebi Maxamedna alayh salatu slam waa nebi bay yihi, laakiin xogaynaan hayn baan haynaayo Musaylamana waa nebi bay yihi. Waa lala marka waxba uma tarin aadaankoodii, salaadoodii, inay nebinimada nabiga calayhi salatu salaam ka markhaati kacayeen, waxaas waxba uma tarin. Inta lagu duulay baa la babiyey. Iyaga iska daayo kuwii zakada diiday. Qole waxaa jira yidhi annagu nabiga waa rumaysanay calayhi salaatu wasalaam diintoo kale, laakiin zakada bixin mayna, Abubakar siin maynay dheh. Waxay yidhahdeen atacnaa rasuula Allahi id kaana baynana fayaa licibaadi illaahi maa liabi Bakri. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhexdan la joogay waa ateecan, laakiin hadda Abubakar muxuu rabaa bay yidhi, ma nebi ba Abubakar, muxuu naga doonaya? Iyagana saxaabada waa ku duuleen. Maanicu zakaat, maanicu zakaadka sida saxdaa inaysan gaaloobin oo loo leynaya iyaga, yani ridaan loo diriirin, laakiin xaddan oo imaamka waxaa u bannaan sharaa'icda qoladii diidda, qolo shawka leh, yani hub iyo ciidan haysta, hadday diidaan sharaa'icda inay fuliyaan oo dhahaan addimi mayno ama sakada bixin mayno ama salaada jamaacada tukan mayno, inuu ku duulo oo u bannaanta. Qolyaha marka maxaaday wax tarayso waan tukanayaa oo waan shahaadanayaa, dee reer Banu Xaniifay wax u tari lahayd soo maha, ila waa tukanaya waan shahaadanayeen. Qaala wayuqaalu aydan, waxaa la odhanaya haaulaa'i kuwaan asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga saxaabadiisii weeye. Qaataluu waxay la dagaalameen Banii Xaniifata bay la dagaalameen. Waqad aslamuu, Banu Xaniifa waa islaameen maca nabiyi sala allahu alay wasalam. Wahum Banu Xaniifa yashhaduuna waxay qirayeen an laa ilaha illa xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu alla mooye, wa anna Muxamedan rasuulu llahi sala allahu alay slam, Maxamedna rasuulka alle inuu yahay. Wayu'adinuuna way adimayaan, wayusalluuna waa tukanayeen. Fain qaala hadduu yidhaahdo inahum waxbaad ka tagtaye, inahum iyagu yaquuluuna waxay odhanayeen ina Musaylamata nabiyun, Musaylama waa nebi, annaguna ma lihin. Faqul ku dheh hada huwa almatluub, adaa lagaa rabay inaad taa keentid, waa lagaa doonaya inaad tidhaahdid waxay aaminsaneen in Musaylama nebi. Sababta waa maxay? Nimankaas maxay nabiga calayhi salaatu salaam wixii kaloo dhan way ku rumeeyeen, hal mas'ala maahane, inuu khaatam rusul yahay. Yani wixii kaloo dhan way ku rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin hal arrin bay ku diideen oo maxay? Inuu khaatam alambiyaai warusul yahay oo nabi uusan ka dambeyn. Musaylama kula jooga bay yidhahdeen nebi asagu, taasay ku gaaloobeen, diintana kaga baxeen. Marka waa tukanaynaa iyo waa soomaynaa iyo waa xajiyaynaa iyo macna uma samayn. Fain qaala hadduu yidhahdo inahum yaquuluuna ina Musaylamata nabiyun, faqul hada huwa almatluub, warkii lagaa doonaya kaa wey. Haddana sidoo kale idaa goortii kaana uu yahay man rafaca qofkii kor u qaada rajulan nin ilaa rutbati nabiyi sala allah alay slam, nabiga rutbadiisa gaarsiiya, kafara hadduu gaaloobayo, waxalla maaluhu dhiigiisu xalaal yahay, wadamuhu xalla maaluhu xoolihiisu ay xalaal yihiin, wadamuhu dhiigiisu Walam tanfachu waxba u taray mayso ashahaadataan wala asalaatu. Fakayfa bal ka waran biman qofkii rafaca shamsaan aw yuusufa aw saxaabiyan aw nabiyan ilaa martabati jabbaari samaawaati walard. Subxaana Allah, maa acdama sha'nah. Kadalika yatbacu allahu, kadalika sidaas uu daboolay kuwan si lamida buu yatbacu allahu alla u daboolaa calaa quluubi aladiina kuwa qalbigooda laa yaclamuuna waxba garanay. Yacni nimanka maxaa lagu laayay? Nin bay soo qaadeen, waxay yidhaahdeen nabigu la sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ku gaaloobeen, lagu laayay. Kuwaasee u gaaloobayaan oo uusan u gaaloobaynin midka inta yacni makhluuq soo qaada oo nabiga calayhi salatu wasalaam soo dhaafiya, ka soo gudbiya, Ilaahay subxaana wa tacala martabadiisa keena, oo wuxuu alla bixin jiray yidhi wuu bixinaya, iyo carruur buu bixinaya, oo dad dhintay buu soo noolaynaya, oo irsaaqad buu qaybinaya, oo muraadiyadu sahlaya. War waxa alla subxana wa tacala waa bixiya, cid kaloo bixin karaysa ma soo ma kale. Meeshuu sheekhu kala soo baxay, yacni kee daran? Labadaba waa kufri, laakiin sii kufri badan in makhluuq la yidhahdo waa ilaah iyo in la yidhahdo waa nebi. Taas waayo makhluuqaadku dee makhluuqaadku ambiye waa noqdaan, waa noqdaan sooma? Way xirantay un hadda maahane, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu dambeeyey maahane. Dee meeqa nebi baa jirtay? Makhluuqaadku ambiye waa noqon jireen, laakiin makhluuq ilaah noqday ma yaa jiri jirin? Ma dhicin. Waxaa daran marka waa maxay? Waxaa daran midka odhanaya makhluuq baa martabadii ilaah jooga, magacu doona ha siiya, laakiin macnaha cibaadada nasri weydiisanaya, gurmad weydiisanaya, gargaar weydiisanaya, gargar weydiisanaya, xoolo weydiisanaya, caafimaad weydiisanaya. Yani dadka qaarkood waxaa is odhanaysaa laa xawla walaa quwata illa. Odayaal waaweyn oo waxaan arkay maalin lawid soo dhoobtay, waxay wadaan ubbo soo lama ubadii hore weliba Talyaani, ubba Talyaani iyo maqan mid geed laga qoray ubbay wadaan. Galbeedka meelaha iyo ubbada weesaa loo yaqaana laftirkeeda, weeso biyahan anagu u naqaanaa moogta, laakiin ubbada laftirkeeda maxay u yaqaanaan? Weeso. Waxay leeyihiin weesadan islaan khaliifada baa lahaan jirtay, marka way dhimatay oo weesadan way ka dardaarantay, saa anoo u haysta aan dhintay tiribe. Weesada marka way lahaan jirtay iyo wax macnaa male maaragtay. Dee dadku weesooyin wax ka badan baa dadku haystaan. Geel bay hadday rabta yeelan kartaa, iyo ari iyo weesa waa maxay? Ubbo wax weyn maaha. Mushkiladdu waxay ahayd bahashaa waxay yidhaahdeen bahashaana karaamaysan, way ka soo gudubtay islaantii, bahasha ubbadaana karaamaysan. Islaantii dhali weyda haddii ay raximka iska saarto, habeenkaasaa caloosha urugalay, ilmo gelaya ya. Oo qofkii xanuunsan hadduu meesha iska saaro muxuu seelaya? Caafimaad buu helay. Waxa marka waa maxay? Waa ubadaana marka waa inay sanad noqotaa la caabudaa iyada, ila iyada carruur bixinayse, iyada caafimaad bixinayse. Meesha la weydiisan lahaa Alla subxaana wa tacaala inuu cudurka kor qaado, caafimaadka laga helo, weeso islaani leedahay ayaa waxaa la leeyahay uur bay keenaysaa iyo caafimaad bay bixinaysaa. Waxa lala yaaba wey. Waxa marka waa wixii Qur-aanku ka sheekayn jiray oo la oran jiray shirkiga Quraysheed iyo kii weeyeye ka daran. Ilaa Qurayshiba waxay lahaayeen dhagax meel uu yaallo oo yidhaahdaan waa manaata, oo xoolahay ku aqbalaan oo fuulaan oo yidhahdaan dumarka uurka u baahan yaa taga. Waayahay, faqul waxaad tidhahdaa hada huwa almadluub idaa goortii kaana uu yahay man rafaca qofkii qaada rajulan nin ilaa rutbati nabiyi sala allahu calay wasalam oo yidhaahda waa nebi, kafara uu gaaloobayo, waxalla maaluhu xoolihiisa ay xalaal yihiin, wadamuhu dhiigiisu, walam tanfachu aysan waxba u tarin ashahaadataan wala asalaatu. Fakayfa bal ka waran biman rafaca qofka kor u qaada shamsaan, waa rag mindhaa xilligiisa aaggiisa looga dhawaaqan jiray, aw yuusufa aw saxaabiyan aw nabiyan ilaa martabati jabbaari samaawaati walard. Soo midna arag mid hadda ayaan dhaweyd si caadi u caabudahaya Faadimo Rasuul, ma aragtay horta? Faadimo Rasuul fadhi quruxsaney, feermee wax nagu filan fiicanay, ma aragtay soo ma? Waa kuwaan oo kale la sheegaya.
Subxaana Allah, Ilaahay baa ceeb ka fogay. Maa acdama sha'nahu, arrinkiisu alla weynaaw. Kadaalika, sidaas aan qalbigooda u daboolnay si lamida, sidaa qalbigooda loo daboolay si lamida buu yatbacu Allahu, Alla u daboolaa, calaa quluubi aladiina, kuwii qalbigooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn. Wayuqaalu aydan, sidoo kale waxaa lagu odhanaya, aladiina kuwii xaraqahum uu gubay Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu binnaar, kulluhum dhammaantood yaddacuuna waxay sheeganayaan alislaam, wahum min asxaabi Caliyin radia allahu canhu, raggii Cali bay ahaayeen, wa tacalamuu alcilma, cilmigii bay ka barteen, min asaxaabati, walaakin ictaqaduu, waxay ictiqaadiyeen, fii Caliyin mila alictiqaadi, waxa laga ictiqaadsan yahay oo kale, fii Yuusufa wa Shamsaan wa amhaalihima. Fakayfa ajmaca asaxaabatu, saxaabada see ugu kulmeen, calaa qatlihim, diilidooda, wa kufrihim, gaalnimadooda? Atadunuuna, ma waxay u malaynaysaan, ana asaxaabata yukafiruuna almuslimiina, muslimiin inay gaalaysiinayeen? Am tadunuuna, mise waxaad u malaynaysaan, ana alictiqaada, in la ictiqaadiyo, fii Taajin waa weli wa amhaalihi laa yaduru, dhib inuusan lahayn, walictiqaadu fii Caliyi bni Abi Taalibin radia allahu canhu yakfuru nacam yukafir. Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu xilligiisii fitan badan baa kusoo baxday, khawaarij iyo balaaye iyo dadkii kusoo baxay waxaa ka mid ahaa weliba xertiisii iyo raggiisii ka dhex dillaacay niman Saba'iye la yidhaahdo, oo nin la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Saba oo asalkiisu Yahuudi ahaa oo diinta usoo galay inuu fasahadiyo uu hogaaminayo. Wuxuu yidhi habeen bay say u joogeen, wuxuu yidhi say u wadeen Cali, waxay dhaheen waa ilaah Cali. Waa maxay? Waa ilaah. Subxii markuu damcay qasriga inuu ka soo baxo, soortiisay dhooban yihiin. Markaasay asagii baa tahay bay ku yidhaahdeen. Warkee buu ku yidhi. Markaasay dhaheen Ilaahay baa tahay. Maniga Ilaahay? War waxaa ku hadlaynayna, anigu addoon idinkoo kalaa baan ahay, saa wax u cuntaan baan u cunaya, saa wax u cabaan baan cunaya, addoon idinkoo kalaa baan ahaye, waxaa ku noqda. Subxii dambaa nin u yimid, wuxuu waa dhooban yihiin, sidii bayna ku hayaan. Nin ammaanduulihiisa ahay, hogaamiyihiisa ciidanka ahay ee Qumur la odhan jiro u yeer, dab shid iyo dab shid iyo xaaladdu waa adag tahay. Godad baa inta la shiday oo dab lagu huriyey oo lasoo qaqabtaa lagu guro nimankii. Wuxuu yidhi Cali: lamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naarii wa dacawtu alqumbura. Markaan arkay arrintu inay arrin xun tahay aan loo dulqaadan karin, dab baan huriyey, waana u yeeray buu yidhi, ammaanduulahaygana waa u yeeray suu dabka ugu guro. Saxaabadu waa ku ijmaacay nimankaa layntooda, laakiin gubidday isku khilaafeen. Oo Ibnu Cabaas oo kale radia allahu canhu wuxuu yihi haddaan la joogi lahaa lama gubeen ee waa la layn lahaa. Inay gaala yihiin lala laynayo isku ijmaaceen, laakiin gubidda Calina de wuu ka yaabay, de wuxuu yiri waxaani dab maahan in lagu ridi gube maahane, wax kaloo looga jawaabi kara ma jiraan. Nimankaa marka dee Cali bay kor u soo qaadeen oo wixii Alle subxaana wa tacaala la weydiisanayey bay damceen inay weydiistaan. Marka ma waxaana laku sheekayn doonaa Cali bin Abi Taalibin radia allahu canhu in wax laga ictiqaadiyo, waxa laga ictiqaadsan yahay kuwan awliyada hadda lagu sheegayo, ama hadday rabaanba awliyada ah, Cali haddii laga ictiqaadiyo waa gaalnimo, haddii ayaga laga ictiqaadiyana maaha. Warkaa miyaa la odhan doonaa? Warkaasi war soconaya maaha. Jawaab afraad: wayuqaalu aydan, waxaa la odhanaya, aladiina kuwii xaraqahum uu gubay Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu binnaar kulluhum yaddacuuna alislaam. Ilaa hadda raafidadu way aaminsan yihiin inuu Cali ilaah yahay, inuu daruurta ku jiro onkodka, wax onkodku inuu codkiisii yahay. Subxaanaka bay odhanayaan, way salaamayaan. Wahum min asxaabi Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu watacalamu alcilma, cilmigii bay ka barteen, min asaxaabati, walaakin ictaqaduu, waxay ictiqaadiyeen, fii Caliyin mila alictiqaadi fii Yuusufa wa Shamsaan wa amhaalihima. Fakayfa, sideebay, ajmaca asaxaabatu, saxaabadu ugu ijmaaceen, calaa qatlihim, dilkooda, wa kufrihim, gaalnimadooda? Taa waa isku ijmaaceen, lakin waxay isku khilaafeen maxay? Ma la gubaya mise seef baa lagu dilaya? Atadunnuuna, ma waxaad u malaynaysaan, ana asaxaabata, saxaabada, yukafiruuna almuslimiina, muslimiin inay gaalaysiinayeen? Am tadunnuuna, mise waxaad u qabtaan, Ana alictiqaada in la ictiqaadiyo inuu yani nafciyo dur leeyahay fii taajin wa amhaalihi, taaj waa weli iyo kuwa la midka ah, laa yaduru dhib inuusan lahayn. Walictiqaadu in wax laga ictiqaadiyo inuu dhib iyo dheef leeyahay fii Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu yukafiru, in lagu gaaloobayo, gaalaysiinayo qofka yani ictiqaadiya. Wa yuqaalu aydan, waa jawaab shanaad, Banu Cubaydin Alqadaax nimanka la yidhaahdo, aladiina Banu Cubaydkii malaku lmaqriba, Maqrib qabsaday, wa Misra fii zamaani Bani Alcabaas, kulluhum dhammaantood yashhaduuna waxay qirayeen an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wayaddacuuna alislaam, islaamtinimay sheeganayeen, wayusalluuna aljumcata waljamaacaat. Falama adharuu markay muujisteen mukhaalafata ashariicati fii ashyaaa waxyaalo duuna maa naxnu fiihi, waxaanu hadda ka hadlayno ka yar, ajmaca alculamaau culamadu waxay ku ijmaceen calaa kufrihim gaalnimadooda, wa qitaalihim in lala dagaalamo, wa ana bilaadahum meelahay degan yihiin bilaadu xarbin dhul dagaal inay tahay, waghazaahum almuslimuuna muslimiintii waa ku duuleen, xata istanqaduu ilaa ay ka furteen maa biaydiihim gacmahooda waxa ku jiray oo min bilaadi almuslimiin. Banu Cubaydin Alqadaax iyaguna kuwo kale ahaayeen. Ninkan la yidhaahdo Cubayd Alqadaax, Cubaydillaahi Alqadaax, wuxuu ka soo baxay dhulka Maqrib la yidhaahdo, Marooka iyo meelahaas, Jazaa'ir iyo ka soo baxay. Wuxuu sheegtay inuu dhashii Faatima Rasuul uu yahay, nin aalubeyda Xasan iyo Xuseen ku abtirsaday inuu yahay. Wuxuu muujistay diin iyo salaax iyo khayr iyo jihaad iyo alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Wuxuu yeeshay atbaac fara badan. Xilligaana waxaa waddanka ka talinaya Cabaasiyiintii. Wey Maqrib buu qabsada, dhulka Maqrib oo dhan buu qabsada dowladahaas. Kadibna carruurtiisii baa dhaxlay oo waxay qabsadeen Masar. Masar bay qabsadeen nimankaa marka iyaga ahi. Weliba ninkii ugu darnaa oo Qaahiro dhisay, caasimadda Masar, oo Mucisudowla la oran jiray, waxay la yimaadeen waxyaalo cajiibay la yimaadeen. Cali bay wax ka ictiqaadiyeen, Faatimay wax ka ictiqaadiyeen, waxay ka ictiqaadiyeen waxa la yidhaahdo kufriyaad kaley la yimaadeen, rafdi bay la yimaadeen. Haddana waa tukanayaan, jumcadii bay oogayaan, oo hadday rabaan gaaladii marmar ku duulayaan, waa jihaadayaan, waa isku qaseen. Waana waxayna soo baxeen yani qarnigii saddexaad bilowgiis, 200 markii nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa laga joogay, labadii qarni dhammaadeen, qarnigii saddexaad bilowgiis. Waxayna keeneen diintana waxay ku soo dareen 21 ciidood. Waa nimankii ugu horreeyey oo keena mawliidka, in la ciido maalinka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo Cali iyo Faatima iyo boqorkooda ay ku dareen 21 bay ku soo dareen. Waxay keeneen nimankaasi markaa khudbada jimcada boqorka loogu ducaynayay, magaciisa marka la marayo dadkao dhan waa istaagaya markii magaciisa lasoo qaado, Allaahuma arxam ama Allaahuma aciz almalik Muciz dawla, marka dadkao dhan waa istaagaya, sujuud bay la dhacayaan markaa magaciisa marka la marayo. Intay istaagaan baa maxay samaynayaan? Sujuud bay la daadanaya. Ilaa xarameynkay qabsadeen oo looga duceeyey. Nimankaas noocaasoo kalea muslimiinta culimmadooda waxay ku ijmaaceen kow inay gaalo yihiin, waddankooduna inuu waddan xarbi oo dhul muslimiinta gaala ka qabsatay ay yihiin, in lagu duulo, nasabkoodu inay been tahay oo aysan nimankaani ku abtirsan Haashimiyiin inaysan ahayn, Yuhuud iyo meel kale inay ka yimaadeen. Waa lagu duulay, waa la laayay, waddankeena waa laga qabsaday. Salaadda ay tukanayeen iyo aadaankii iyo jimcadii iyo kanaan samaynayna ma waxbay u tartay? Waxba uma tarin, waxba uma tarin. Dadkana way reer Misr ma ay raaceen, Masar ma ay raaceen, laakiin waxay ku sameeyeen cadaadis, cadaadis xun bay ku sameeyeen, khaasatan ninka Mucizu dowlaha la yidhaahdo, Mucizu dowla ay u bixiyeen, Alxaakim. Wuxuu ahaa yani dadka inuu ciqaabo Mar wuxuu iska xarimayaa waxyaalaha yar yar oo cuntooyinka iyo uu ka xarimaya, oranaya lama Masar lama keeni karo, dadka daacadooda fiirinaya. Mar wuxuu soo jeediyey, wuxuu yidhi habeenkii baa la shaqaysanayaa, maalinkiina waa in la seexdaa, maalinkii qof mari kara mal. Markaasuu aad u adkeeyey, weliba ciidan buu fasaxay subaxii aroortii, ciidan baa saa usoo baxay, qofkii bannaanka maraya waa la waxa weeye waa la ciqaabaya, waa la xiraya. Addoon xoog weyn oo madow oo laf weyn oo Mascuud la yidhaahdo wataayo kufso buu odhanaya ragga iyo dumarkaba kii khalad gala. Nin marka noocaasoo kale ah shara oo cuquuba ah u ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusii daayey muslimiinta, iyagaa jebiyey oo meesha ka saaray. Salaaxudiin baa ku duulay oo jebiyey, khayr iyo baraka ka dhacday. Culumaa kutub ka qortay, waxaa ka qoray markii meesha laga qabsaday Ibnul-Jawzi baa kitaab ka qoray Annasr calaa ahli Misra la yidhaahdo. Wa yuqaalu ayضa Banu Cubaydin Alqadaax aladiina malaku lmagriba, boqorradii marka Cabaasiyiinta bay mid cay ka soo bixiyeen, inta warqad usoo qoreen. Marka jawaab cajiibi ugu jawaabay, wuxuu yidhi, yani wuxuu qaranaya inay nasabkay sheeganayaan uu been yahay. Wuxuu u qoray markuu amaa bacdu buu yidhi, nimayo waad ina garanaysaan annagu waxaan nahay, sidaa darteed waana soo caydeen, haddaan idinku idin garan lahayn waa idiin jawaabi lahayn buu yidhi. Yani nimanaan naqaano waxay yihiin ma tiidin wey, yani niman nasab le ama nasabkay sheeganayaan ah maaha, ma tiidin buu ku yidhi. Marka jawaab waxay noqotay culummadu ay istixsaaneen. Malaku lmagriba wa Misra qabsaday fi zamaani Bani Alcabaas, kulluhum yashhaduuna waxay qirayeen an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu Allah, wayaddacuuna alislaam, islaamtinimay sheeganayeen, wayusalluuna aljumucata waljamaaca, jumca iyo jamaacay tukanayeen. Falama adharuu markay muujisteen mukhaalafata shariicati fii ashyaaa waxyaalo duuna maa naxnu fiihi waxaanu ku jirno ka yar, ajmaca alculamaau culamadu waxay ku ijmaceen calaa kufrihim wa qitaalihim wa ana bilaadahum bilaadu xarbin ayna tahay, waghazaahum almuslimuuna muslimiintu waa ku duuleen, xataa istanqaduu ilaa ay kasoo badbaadiyeen maa biaydiihim waxa gacmahooda ku jiray oo min bilaadi almuslimiin ah, wadamada islaamka. Halkaa markaa hainoogu joogo, uu ku dheeraaday shubhadan sheikhu.